Ceergaabo guuray.
Burshid weye, Burshid, Burshid.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, qoysas horleh gedigii Somaliland ee ku haray magaalada Ceerigaabo oo ka qaxaya xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay jiidaha magaalada Ceerigaabo kadib dagaaladii cuslaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Kumanaan dadkii ugu badnaa ee ka qaxay oo ku sugan goobo fogfog xilli weli saansaan dagaal iyo abaabullo xooggan ay si weyn uga jiraan aagaga Ceerigaabo. Waxaa la soo bandhigay kumanaan qoysaskii ka qaxay gediga Somaliland oo weli ku sugan goobo ka fog Ceerigaabo iyo halkaasi oo si weyn u muujinaya xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo xilli aysan gaarin deegaano iyo magaalooyinka qaar ee Somaliland, iyagoo muujiyey xaaladda culus ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo ka taagan iyo xiisadda dagaal ee weli ka jirta furmaha dagaalka Ceerigaabo. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn halkaasi u gaaraya iyo qoysas horle lasoo bandhigay iyagoo isaga barakacaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Qoysaska dhinacii Harti ee magaalada Ceerigaabo ee ka qaxay oo gaaray deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sanaaga xilli bishii labaad oo xiriira Ceerigaabo inta badan ay haawanaysa kadib dagaaladii qaraara ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo tilmaamaya mar kale dagaaladii ugu weynaa oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo qoysas horleh oo kasii qaxaya guryaha qaar ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gidigii Somaliland. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo iska hor fadhiya aagaga kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo weli ka jira aagagaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Ahaa ee ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo ayaa jooga. Waxa weeyaan dee dadkaasi.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiisado dagaal oo ka soo kordhaya aagaga kala duwan ee jidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo muujinaya qoysas horleh oo ka mid ah giddiga magaalada Ceerigaabo ee Somaliland oo isaga qaxaya qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo xilli xiisada dagaal ay weli ka taagan tahay aagaga jidaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo kumanaan horleh ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay halkaasi gaarayaan. Sidoo kale ciidamo horleh oo ka mid ah dhanka iyo beesha Warsangeli ayaa gaaraya Somaliland. Dhankeeda ciidamo beeleedyo kala duwan ayay soo dhoobtay oo horleh gudaha magaalada Ceerigaabo, si gaara ciidamo beeleedyo kasoo kala jeeda beelo kala duwan sida beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kumanaan qoys oo dhanka iyo gediga Somaliland ee magaalada Ceerigaabo in xilligan xaalad nololeed oo aad u daran ay ku dareemayaan dhanka iyo duleedka goobaha ka fofog magaalada Ceerigaabo oo ku beegan inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Ceel Afweyna, halkaasi oo lagu soo bandhigay kumanaan ka mid a qoysaskii ka barakacay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee halkaasi gaaray kadib dagaaladii qaraare ee ka dhacay iyo xiisadaha dagaal ee sida weyn xilligan uga jira aagaga kala duwan iyo deegaanada xilligan ee halkaasi. Waxaa la soo bandhigay hay-ado kala duwan oo gaaray dhanka iyo qaybo ka mid a goobaha ay ku barakaceen kumanaan ka mid a qoysaskan ee gediga dhanka iyo Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo qayb ka mid ah qoysaskaasi markii hore ay ku hareen magaalada Ceerigaabo, balse ugu dambeyn ay halkaasi qoysaskii ugu badnaa isaga barakacayaan kadib xaaladaha dagaal iyo xiisadda weli ka taagan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Wararka waxay tilmaamayaan in markii hore dagaaladii qaraara ee gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn labada gedi ee Harti iyo sidoo kale gediga Somaliland laga barakacay, balse qoysas kooban oo dhanka iyo Somaliland iyo qaar ka mid ah qoysas markii hore ku haray ee halkaasi ku sugnaayeen, balse dagaallo xooggan oo rogaal celisa iyo weeraro kala duwan oo si weyn uga dhacay. Sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo howlgalla habeenadii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen aagaga magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn xilligan u kiciyey xaaladda iyo xiisadda dagaal, iyada oo qoysas horleh oo dhanka iyo Somaliland ka soo jeeda ay isaga barakaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Qoysaskan horleh isaga barakacaya gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gidigii Somaliland, ayaa lasoo bandhigayaa iyaga oo ku sugan goobaha kala duwan ee sida weyn u saameysay.
Xaaladda colaadeed iyo dagaalka ka jira dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in dadkii ee ka barakacay dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga Hartiga, inay gaareen deegaanada ee ku dhow iyo sidoo kale magaalooyin iyo degmooyin ka mida dhanka iyo gobolka Sanaag oo si weyn ah ay xilligan u gaareen deegaano kala duwan. Waxaa weli muuqanaya xaaladda dagaal ee sida weyn u kacsan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Kumanaan ee dadkii isaga barakacay ee ku sugan goobo bannaan oo lasoo bandhigayo. Sidoo kale waxaa xilligan jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabulo dagaal oo si weyn u wadaana ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Maaqir ee kaabiga ku haya dhanka iyo Ceerigaabo oo gaaraya deegaano kala duwan, halkaasi oo ay ka wadaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo si weyn halkaasi loogu gaarayo. Xiisada dagaal ee ka taagan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dedejinaysa in qoysaskan horleh ee dhanka iyo gediga Somaliland ee magaalada Ceerigaabo inay isaga barakacaan kadib xaaladda dagaal iyo xiisadda xoogga leh ee ka jirta halkaasi. Kumanaanka qoys ee isaga barakacay halkaasi ayaa xilligan ku sugan goobo iyaga oo muujiyey in aysan gaari karin magaalooyin kale iyo sidoo kale degmooyinka dhanka iyo deegaanada Somaliland oo xilligan xaalad nololeed oo aad u daran ay halkaasi kula kulmayaan. Waxay muujiyeen xaaladda culus ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiisadda ka soo kordhaysa, howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira halkaasi. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa isku hor fadhiya furmaha jiidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn marmar marka ka dambeysa ay xaaladan dagaal uga taagan tahay. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, saasaanta dagaal ee ka soo kordhaya iyo abaabulada dagaal ee sida weyn uga jira ayaa muujinaya xilli bishii labaad oo xiriira Ceerigaabo inta badan ay haawanayso, xilli kumanaan qoysaskii ugu badnaa ee labada gedi ay isaga barakaceen, markan oo u muuqanaysa magaalada Ceerigaabo furin dagaal oo si weyn markan loogu loolamayo. Xiisado dagaal iyo tallaabooyin si weyn u soo jiitamayay oo ka bilowday dilal si bareera loogu geysanayay shakhsiyaad iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeday dhanka iyo gediga Khaatumo ayaa ugu dambeyn sababtay in dagaal xooggani uu si weyn halkaasi uga qarxo, iyadoo wixii ka dambeeyey halkaasi ay ka qarxeen dagaallo qaraar oo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dedejiyey in kumanaan ka mid ah qoysaskii kala duwanaa ee magaalada Ceerigaabo ay isaga barakacaan. Dagaalkii ugu weynaa ayaa xoguhu tilmaamayeen markan uu ku wajahan yahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo digniino dagaal ay si weyn u helayeen qoysaska kala duwan ee dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ka barakacaya ee ku haray, iyadoo qoysaskan kala duwan ee dhanka iyo gediga Somaliland ee Ceerigaabo ku haray markii hore in markan ay maciin bidayaan goobaha uga barakaceen magaalada Ceerigaabo qoysaskii ee dagaalada sida weyn markaasi uga qaxay. Waxaa xilligan muuqanaya xaalad dagaal iyo sasaan xooggan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xiisada dagaal ee weli halkaasi ka jirta ayaa muujinaysa go'aanada xooggan, dhaqaaqyada ka jira iyo tallaabooyinka culus ee weli xilligan halkaasi ka soconaya. Xogaha culus ee la helaya ayaa mar kale tilmaamaya in dagaalkii ugu weynaa uu ku wajahan yahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh iyo go'aanadan xiisadda dagaal ee ka jira halkaasi ayaa marba marka ka dambeysay issoo taraya. Xogo culus oo laga helayo dhanka iyo Ceerigaabo ayaa muujinaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn isugu hareereeyeen magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa gaaray kumanaan ka mid a ciidamo hor leh oo Khaatumo iyo Maaqira, halkaasi oo si weyn xilligan tallaabooyin xooggan ay uga soconayaan. Qoysaska qaar ee ka barakacay magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegaya in weeraro culus iyo duulaan weyn oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo in si weyn ay uga baqayaan, sidoo kalena ay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay isaga barakaceen. Xaaladda dagaal iyo xiisadda muddada ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, jiidaha kala duwan iyo aagaga deegaanadaasi ee weli xilligan dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha xooggan si weyn xilligan halkaasi uga soconayaan.
Laga rajaynayaan hay-adaha caalamiga ah ee samafalka, dowladda Somaliland, dee inay insha Allahu gargaar degdega u bixiyaan, Ilaahayna dee inuu
Adduunyada waxay ka codsanayaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaha samafalka, dowladda, waxaa qurba joogta, dhammaan Wixii wax la baxaa.
Ahaa ee ka soo barakacay magaalada Ceerigaabo ayaa jooga. Waxa weeyaan dee dadkaasi.
Colaaduhu ay saameeyeen gobol Sanaag ee ka soo baxay magaalada ayaa u soo baxay.
Kan loo gaari karaa way ku noqon kari waayeen dadkani suuqii ay ka soo qaxeen, waayo waxay ugu noqon kari waayeen ma jirto. Magaalada Ceerigaabo waa lagu kala baxay.
Dadka soo yaacay magaalada Ceerigaabo markii ay dagaaladu ka dhaceen, caafimaad wax caafimaada, golayaasha dhexe iyo golayaasha sare iyo dowladaha hoose iyo ummadda waxhaysata ee waxbixin karta, hay-addaha caalamiga ah, hay-addaha maxalliga ah, dadka gargaar Ilaah iyo gargaar.
Calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, isaga madashan isugu keenay. Meeshan magaceeda waxa la yahaa Markabka. Waxaa yimi dad ka soo qaxay Ceeri Gaabo, dadkaasoo aan hayn waxay meesha hadda kaga noqdaan, hoygoodana aa aragtaan. Dadkaasi hoy bay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin, goob caafimaad bay rabaan, waxay rabaan waxbarasho.